Waxaan akhrinaynaa warmurtiyaadka ka soo baxay shirkii dhalinyarada Dhulbahante ee caawa ku qabsoomay magaalada Garowe. Qodobka koobaad, waxaan tacsi u diraynaa eheladii dadkii shuhadada ahaa ee ku dhintay kacdoonkii bulsho ee ka socday maalmihii ugu dambeysay magaalada Laascaanood. Qodobka labaad waxa weye, waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada Dhulbahante ee ku sugan magaalada Garowe, falalkii ka dhacay magaalada Laascaanood inay ahaayeen xasuuq iyo istirsooc, kaasoo ay geysteen jabhadda SNM iyo maamulka Isaaq. Qodobka saddexaad, waxaan ku baaqaynaa madaxda heer federaal iyo heer Puntland ee ka soo jeeda gobolladaas inay ka qayb qaataan naf iyo maal iyo waktiba inay ka qayb qaataan sidii loo xoreyn lahaa dhulkoo muddo dheer maqnaa. Qodobka afraad, waxaan ugu baaqaynaa dadka hubaysan ee ka soo jeeda gobolladaas inay ka qayb qaataan sidii aysan indhaha uga daawan wixii waxaan ka socda ee lagu laynayo maatidoodii iyo haldoorkoodii. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, waxaan fariin u diraynaa daneeyayaasha caalamiga ah oo aan ku caddaynayno in wax hala ka socda inay tahay reer reer laynayo ama xasuuq isirsooc. Qodobka ugu dambeeyana waa qodob ku saabsan guddiyada caawa halkan lagu sameynaya inay yihiin guddiyo farsamo, kuwaasoo ka qayb qaadanaya abaabulka, wacyigelinta, dhigshubista iyo isku xidhka dadka reer SSC ee ku sugan gudaha Puntland iyo magaalada Laascaanoodba. Wabillahi towfiiq.